بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فصل والتاسع. Waxaan soo gaarnay fasalkii sagaalaad oo ku saabsanaa baabkii maa yufsid alcilata, cilada wax fasaadinayo. Wuxuuna yihi sheekhu, midka sagaalaad waxa weeye an yactabira, inuu ictibaariyo oo ka soo qaado oo tixgeliyo, xukman xukman inuu ka soo qaado, bixukmin xukm kale inuu ku ictibaariyo oo iskala mid ka dhigo, maca ikhtilaafihima, iyagoo iskhilaafsan labadaa xukmi, fi lwadci, xagga dejinta iyagoo isku khilaafsan wey. Nusa qaar waxay qorayaan fi lmawdic, saanana fiican. Fasalkan wuxuu kaga hadlaya fasalka la yidhaahdo fasid alictibaar. Fasid alictibaar wixii la ohan jiray usuul fiqiga ayuu halkan kaga hadlaya, oo cillada waxyaalaha dhaawaca ka mida ama qiyaaskaba. Wuxuu kaloo halkan kaga hadlahayaa oo isdhex gelinaya Shiraazi hadda wixii la ohan jiray fasid alwadci. Macnaha waxaa jira fasid alictibaar iyo fasid alwadci. Ayib, marka fasid alictibaarku waa inuu qiyaaskaagu uu khilaafo, siduu haddaba sheegi doono, aayad qur'aan iyo xadiis iyo nas ismaac waa inuu khilaafo. Fasid ictibaar baa la yidhaha, waxba laga soo qaadaya, waa la tuuraya. Fasid ulwadcigu laakiin waxaa weeye daliilkaaga iyo hawshaada qaabkaad u dhistay oo u dejisay, wadci saad wax u dejisay u dhigtay ayaa qaldan wey. Wadci qaabkaad wax u aasaastay, daliilku waa sax weeye, laakiin qaabkaad u dhistay oo u binaysay ayaa qaldan wey. Shiraasi marka isku mid buu ka dhigaa, wuu caddeeyaa kutubtiisa, wuu ku caddeeyaa inay isku mid yihiin. Wadaadda inay kala qaadqaadaan wuu sheegaa, laakiin wuxuu yidhahdaa isku mid wey. Laakiin usuuliyiintu waa kala qaadaan, saasaa loo badan yahay. Wuxuuna yidhi marka an yactabira, waa inuu ictibaariyo oo ka soo qaado mujtahidka iyo qaa'iska, qofka wax qiyaasanaya, xukman wuxuu ka soo qaadaya bixukmin, xukm kale inuu la mid yahay. Labada xukm waa isku mid buu dhahaya, maca ikhtilaafihima, labada xukm waa isku khilaafsan, fi lwadci, xagga dejinta wey. Dhinaca mid walba qaabka loo dejiyey oo loo dhisay oo loo bineeyey waa ku kala duwan yihiin. Wa huwa aladii kii weeye midkan asaga oo hadda maxaa leeyahay fasid alwadci uu rabaa inuu ku yihahdo ama fasid ictibaar, tusamiiha ay ku magacaabayso almutafaqahatu ama almutafiqahatu, maxaa leeyahay ragga fiqiga bartaa fasid alictibaar bay ku magacaabaan wey. Wahuwa alladii tusamiihi almutafaqihatu fasid alictibaar, macnaha miduu faasid yahay, ictibaaru lfaasid insaa la yihahday ahayd, laakiin waa un la kala hormariyo alictibaaru lfaasid, ictibaar iyo taxgelin faasida in la yihahdo saas ahayd, laakiin hadda waa la kala hormariyey fasaad. Ha, ayib, ictibaar maxaa la yihahdaa? Muxuu yidhi? Fasaad alictibaar wey, fasaad alictibaar. Ayib, saan un bay ahayd. Wayucraf marka fuqahadu saas u yaqaanaan buy, saas fuqahadu u yaqaanaan, fasaad ictibaar ayay u yaqaanaan wey, fasaad ictibaar bay u yaqaanaan. Marka fasid alwadci iyo fasid ictibaarna agta waa isugu mid wey. Wayucrafu dalika, waxaa hawshaa lagu gartaa oo fasaad ictibaarka waxaa lagu gartaa min wajhayni, laba waji, laba qaab baa lagu gartaa, laba ariiqo ayaa lagu gartaa. Min jihati nudqi, jihada kood waxa min jihati nudqi, xagga hadalka in laga garto. Nudqigana de waa alkitaab wasuna, la soco hade adiladii horaan usoo mar, waraqaadkana waatay ku qornayd. Annutqu min jihati nudqi, xagga hadalkii oo ah qowlullahi caza wajal wa qowl rasuul alayh salatu wa afcaali, waxaas o sunnadii kitaabkii waa kugu jiro. Sidaa daraaddeed wuxuu ku yidhi bian yarida, min jihati nudqiga waxaa laga wadaa bian yarida, inuu soo arooro ku yimaado asharcu, sharciga wuxuu ku yimid bitafriqati, in la kala geeyo, baynahumaa, labada in la kala geeyo, baynahumaa bayna alxukmayn, labada xukum oo qaa'iska ama mujtahidka uu ka dhigay isku midka uu ka dhigay ayaa sharcigu wuxuu ku soo arooray bitafriqati baynahuma, labada in la kala geeyo. Mid walba meel buu sharcigu dhigay, asaguna wuxuu rabaa labadan isku mid ka dhigo. Fayadullu, wuxuu kutusaya dalika, taas oo tafriqada, dalika oo tafriqada waxay kutusaysaa calaa butlaani, baatilnimada, aljamca, in la jamciyo, baynahuma ay bayna alxukmayn, labada xukm in la jamciyo baatil tay kutusaya. War saxmaa warka asagaa wey, leanna wax la kala geeyey macnaha mashaakishu waxaa weeye inaad waxaa ka mida min albaatil, waxaa ka mida an tujmaca bayna mutafariqaat, waxyaala shareecadu ay kala geysay inaad isu keento, wa an tufariqa maa jamacat shariica, shareecadu waxay jamcisay inaad tira waa kala geynaya. Tan maxaa ka mida? Waxaa ka mida rag iyo dumarka shareecadu waa kala geysa, mid walba meedidiis, ragna halkaan degan yahay tir, dumarna halkaan degan, aduguna waxaa tiri maya, waa la isku labo, waa la isku labo. Marka waa fasil ictibaar, lagaa yeeli maayo. Marka waa tagyiir wey. Milu tusaale ku caddaan, milu waxa weeye an yactabira, waa inuu ictibaariyo, tixgeliyo, ka soo qaado mujtahidkii qaa'isku aalaaqa, alaaqi wuxuu ka soo qaadahayo ku ictibaarinaya bilciddati, ciddadii dumarku ay ciddo tirsanayeen markii la furo ama laga dhinto oo uu alaaqa ku fiirinayo kala mid dhigahayaa. Xaggee weeye? Laakiin fi ana alictibaara, waxaa la ictibaaro la tixgelinaya waxa fiihi dhexdiisa, fi alaaq, fiihi fi alaaq la tixgelinayo biriqi lmar'ati, haweeneyda in addoonnimadeeda iyo wa xoriyatiha, iyo xornimadeeda. Waxa alaaqa la fiirinaya ninka la fiirin maayo, haweeneydaa la fiirinaya. Haweeneyda laba bay mid noqon kartaa: inay tahay addoon mamluuka oo riqa ay tahay, riqi ku qumay, iyo inay tahay xor inay tahay baa la fiirinaya. Laakiin ninka lama fiirinaya, indhaha laga qabsanaya. Taas wey. Marka haddii saa la yidhaha, maxay noqonaysaa?
Waxay noqonaysaa haweeneyda addoonta oo biriqin mar'at, haween hadday maxaa la addoon tahay, wuxuu noqonayaa haddii la furana waxay tirsanaysaa laba xayd bay tirsanaysaa. Haddii laga dhintana waxay tirsanaysaa 2 bilood iyo 5 beri bay tirsanaysaa. Ninka marka ama ka dhintay ama furay wuxuu yahay la eegi maayo. Hawl annaga noo taalla ma way, saas bay noqonaysaa. Hadday xor tahay waxaa weeye waxay tirsanaysaa weye, hadday xay tahana alaaa quruu bay tirsanaysaa oo haween xayda ay tahay. Hadday aa'iso tahay 3 ashhur. Haddii ay maxaa la yihahdaa laga dhinto 4 bilood iyo 10 beri. Ninka lama fiirin mahayo, ninka lamama fiirinahayaba, saasuu rabaa inuu ku yidhaahdo, saasuu rabaa. Haweeneyda unbaa la eegaya, ninka lama eegahayo. Laakiin haddii ninka la eegi lahaa way ka duwanaan lahayd wey. Saas daraaddeed wuxuu ku yidhi fahada faasidun, midkan waa faasid buu yidhi, waa baatil buu yidhi. Maxaa dhacay? Lianna nabiya sala allahu alay wasalam, hadalka macnaha ninka qaabka loo kala qaaday waa arki doonaa. Lianna nabiya sal nabiga ilaahay buu yidhi faraqa waa kala geeyey baynahumaa, ay bayna aalaaq walcidda waa kala geeyey wey. Bayna aalaaq walcidda nabigu alay sl waa kala geeyey fii dalika, hawshaa waa ku kala geeyey wey. Fii dalika hawshaa wuu ku kala geeyey oo midba meel buu dhigay wey. Faqaala wuxuu yidhi, hadalkan isaga uu leeyahy nabiga alayh slat slam baa yidhi, Shiraazi uu leeyahay, Shiraazi dee hawshaasna way ku badan tahay xagga xadiista, aad buu wadaadku maxaa la yidhaahdaa ugu gacan yaraa. Marka ahar mawquufa oo Cabdullahi bn Mascuud iyo Ibnu Cabaas laga wariyo weeye. Marka hadda meeshaa hoose waad u jeedaa markuu qaala Zayliciyu gariib marfuucan, wa qaala xaafid lam ajid marfuucan, xaafid ibn Xajar Zaylici saaxib nasbi raayo xali fi takhriij xadiis alhidaaya waxaa laga hadlaya. Wa akhrajahu Ibnu Abi Shayba. Labadaa nin waad u jeedaa, waxay ku dhaheen marfuuc in la yidhaha waa gariib buu ku yidhi. Xaafidkuna wuxuu ku yidhi ma helin. Ibnu Abi Shayba wa Cabdirasaaq musanafaynka labadooda can Ibni Cabaas marfuucan, qaala xaafid isnaadu saxiix. Markuu mawquuf yahay dala Ibn Cabaas hadalkiisa uu yahay. Wa akhrajahu Tabaraniyu fi lkabiir, maxaa la yihahdaa dhowr buu leeyahay. Ibnu Mascuud mawquufan, Ibnu Mascuud asoo mawquufu ka wariyey. Qaala Haythami, wuxuu yidhi Haythami dee xaafid alciraaqi saaxiibkiis gabadhiisana qabay saduga waa. Warijaalu wuxuu yahay axad isnaadayn, labadan isnaad, isnaadka Cabdullahi bn Cabaas iyo midka Cabdullahi bn Mascuud, waxaa weeye rijaalu saxiixayn weeye. Rijaalu saxiixayn ha yidhahde kitaabka Majmac alfawaa'id majmac sawaa'id wa manbac alfawaa'id, wixii maxaa la yidhaha sagaalka ka soo haray, sagaalka dee markii lagu daro lixdan umahaadka iyo markii lagu daro Musnad Abu Yacla iyo Musnad Axmed iyo maxaa la yidhaha Daarimi markii lagu daro, intaasuu meel ku aruuriyey, intaasuu meel ku marka halkaasu saas ku jira. Marka saxiix iyo lafteeda kama dhalanayso rijaalu mawthuuqun rijaalu saxiix haddii la yihahdo kama dhalato laftigeeda, leanno marka waxay u baahan tahay cilla isnaadi inaad iska fiirisa lafteeda usi baahanaysaa, cilla isnaadi inaad iska fiirisa u baahanaysaa. Si kasta haatee marka asalka asaga waa saas wey. Asalka asaga raggaa saxaabada ayaa laga wariya, laakiin xadiis nabi alayh isalaatu wasalaam ma aha. Wuxuu u dhowaa kitaabka sharaxa, sharcigu waa kala geeyey buu yiri, sharcigu waa kala geeyey buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi sharcigu wuxuu yidhi alrijaalu aalaaqu birijaal walciddatu binisa, laakiin nebigaa yidhi saa afka uguma dhufan. Taasaa marka xoogaa sharcigaa yiri uu ku wareega moogeysa, laakiin sida halkan kuma dhihin. Faqaala wuxuu yidhi marka weeye nebigu wuxuu yidhi wey, nebigu hadalkaa ma dhihin wey sida saxda. Hadalka marka muxuu yihi qaa'ilka wuxuu yidhi oo saxaabada waxay dhaheen wey, marka la hagaajiyo waxay noqonaysaa faqaala saxaabada waxay dhaheen aalaaqu furitaanku birijaali raggu ahaaday wey, ee yuctabaru birijaal, raggaa la fiirinaya. Oo ragga see loo fiirinaya? Ragga markii alaaqa lagu fiirinayo waxay noqonaysaa, waxaan fiirinaya ninku ma xorba mise waa addoon. Hadduu addoon yahay waxaa weeye laba dalqadood buu haystaa, hadduu xor yahana saddex buu haystaa. Raggaa marka la fiirinaya. Haweeneyda waxba maxaa la xaggeeda la eegi maayo, hawl loo taalla maaho. Alaaq wax markaad rabta inaad aad alaaq ka hadlayso raggaad fiirinaysaa. Limaada? Lianna alaaqa raggu gacantooda ku jiraa. Marka raggaad fiirinaysa, ninka gacantiisa wax ku jira maad fiirinaysa. Hadduu nin yahay maxaa xor ah, saddex buu gacanta ku haysta. Hadduu yahay nin addoona, laba gacanta ku haystaa. Ciddadii baa kugu timid oo ciddii uu haleelaya alaaqu ku dhacayay. Wuxuu ku yidhi maxaa walciddatina, ciddadiina, lianna aalaaqu birijaali walciddati saa in la isku cadfo binisaai, dumarkii bay ahaatay wey. Ama haddii laga goyo walciddatu binisaa bay ahaatay, aalaaqu birijaali walciddatu binisaa bay ahaatay haddii lakala gooyo. Marka ciddadana maxay noqonaysaa? Binisaa, dumarkaa la fiirinaya, leanna alaaqu cidduu ku dhacahayo ama markii qofku dhinta asayda qaadaysa waa haweeneydi wey, ayadaa la fiirinaya, ayadaa la fiirinaya. Hadday xor tahay waxaa la yihahda hawl dhamaystiran bay tirsanaysaa wey. Hadday addoon tahay waxaa weeye hadday tahay xaa'idana 2 bilood bay tirsan. Hadday tahay maxaa la yidhaahdaa laga dhintana 2 bilood iyo waxay tirsanaysaa iyo 5 beri bay tirsanaysaa. Qaabkaasa wax loo kala goynahaya, qaabkaasa loo kala goynaya. Fayakuunu markaas waa ahaanahayaa weeye aljamcu in la jamciyo alaaqii iyo ciddadii in la jamciyo oo la yihahda haweeneyda laga fiirinaya, xoriyadeeda iyo riqadeeda laga fiirinaya, baailan bu waana mid baailan waxba ka jirin binasi hada nas wey, naskan asagaan soo marnay oo aalaaqu birijaal walciddatu binisa ayuu baail ku noqonahayaa wey. Saasuu ku yiri. Muhiimaddu waxay tahay Sida ay qabaan weeye jumhuurtii, waa in la kala geeyo. Shiraasin hadda uu ku socdo xadiiska iska badaa warkiisa, hadda saxaabadan waa laga soo wariyo, de waa madhab culamo ay qabaan. Sida saxiixa weeye sida Shiraasi marahayo oo ah in talaaqana ragga laga fiirinayo, ciddadana dumarka laga fiirinayo, in la isu geeyana ay baatil tahay, waa runtiis. Wayucrafu waxaa lagu gartaa weeye, wayucrafu midkii labaad weeye, wayucrafu waxaa lagu gartaa weeye oo kale, kaas waa min jihati nutqi bay bian yarida sharcu bitafriqati baynahuma wa bayna xukmayn. Wayucrafu sidoo kale waxaa lagu gartaa bilusuuli, usuushaa lagu gartaa wey, usuul alkitaab wasunna walijmac. Qaabka aad wax u wado baa waxaa la fahmaya usuushii shareecada, waxaa laga fahmaya qaab wadci qaldan aad wax u dejisay wadci. Marka qaybtan hadda hore oo min jihati nutqi waxaa la dhihi karaa wuxuu kaga hadlahayaa fasaad lictibaar, fasaad lictibaarka uu kaga hadlaya. Qaybtan hadda noo soo socon wuxuu kaga hadlahayaa fasaad lwadci, fasaad lwadci, laakiin asagu iskusibu u wataa. Laakiin markaas fiiriso amhilada iyo culamada qaabka loo isticmaalo, labadaa baab bay kala yihiin, labadaa baab bay kala yihiin, labadaa fasal oo ah fasalka horan in la yidhaahdo fasaad lictibaar la yidhaahdo, lianna waad u jeedaa qiyaaskii la qiyaastay oo dumarkii laiskala talaaqi lagala mid dhigay laga fiiriyay xagga nisaaga, aathaar buu ku dhacay wey, aathaaru saxaaba buu ku dhacay wey qiyaaska asaga, marka lagaa diidi wey. Qaybtan kalena maxay tahay? Qaabkaad wax u binaysay oo u dejisay ayaa qaldan wey. Wayucraf bilusuul, usuusha waxaa laga wadaa alkitaab wasunna iyo qawaacidda shareecada laga wadaa, qaabka shareecada u socoto ayaa laga wadaa. Leanna qaabka shareecadu u socoto inaad fahanto waa muhiim. Maaha inaad adilada aayad Qur'aan iyo xadiis iyo inaan waa iska tafsiirinaya maaha. Waa muhiim inaad fahanto shareecadu xagge u socotaa, shareecadu galbeed bay u socotaa mise bari. Masaa-isha waa inay kuu suuraysan tahay. Haddaysan taa kuu suuraysnayn, hadid waxba ma fahmaysid, waad iska fasiraysaa, waa iska laqbaynaysaa ma ogi, laakiin xaqiiqatan kuma suuraysna. Waa mushkilo, waa mushkilo. Waxyaalaha hadda ugu badan oo haystayna ka mid tahay. Macnaha tusaale ahaan haddaan tusaale bixiyo, shareecadu xaggay u socotaa markii la yidhaahdo altacaamul bayna almuslimiin wa gayr almuslimiin, xaggee shareecadu maxay baartay? Waa inaad fiiriso. Markaad dhinac kala fiiriso, ashariica maada ictabarat wama huwa maqsad sharci bayna almuslimiin, waa inaad fiiriso. Haddaadan intaa fahmin oodan hawsha aadan saas kugu kala saarnayn, halkaan muslimiin baa jooga, halkaana gaalaa joogta, maxay kugu kala qiimaysan? Shareecadu sida u kala waxaysa, maxay ka doonaysaa? Halkan dad muslimiina wada jooga, shareecadu maxay ka doonaysaa? Maxay ka rabtaa? Maxay tahay shareecada ujeeddada ay ka leedahay? Cibaadada maxay tahay shareecada ujeeddadii danta ay ka leedahay? Waa inay waxaas kuu suuraysan yihiin. Xukunka markii la yidhaahdo, shareecadu maxay ka doonaysaa? Ma huwa almaqsad shariica fi lxukm? Laakiin haddaad iska qaadato waxbaa la xukumaya, hadi waxa la xukumaya maxay tahay? Yahuudi waxbay xukumaysaa, Jaynis waxbay xukumayaan, maxay xukunku muxuu kala duwan yahay? Wa huwa almaqsad sharci maxay fi lxukm? Waa inay hawsha kula suran tahay, waa khatar. Marka usuusha inaad fahanto waa muhiim. Wuxuu yidhi marka wahuwa an yuctabara, waa in la ictibaariyo, wahuwa an yactabira, cafwan, qofka an yuctabara haddii la yidhaahdana, hadde waa qof baa ictibaariyo, qaa'is iyo mujtahid. Haddaad tira an yactabira oo musamaysana, waxay noqonaysaa mujtahidka iyo qaa'isku waa inuu ictibaariyo oo tixgeliyo, ka soo qaado maa buniya, wixii lagu dhisay, cala tashdiid, shareecadu ay adkaysay oo dhuujisay ayuu wuxuu ku binaynayaa bima shay buu ku binaynaya buniya lagu bineeyo lagu dhisay cala takfiifi, in la fududeeyo. Xagee buu maxaa la yidhaha uga binaynaya? Fii iijaabi, in la waajibiyo, atakfiifa, takfiif in lagu waajibiyo, waa tashdiidkii la socdo. Shaygii maqsadkii shareecadu ay doonaysay oo shaygan dhuudhuujisay oo adkaysay oo albaab walba daaqadaba ka soo xirtay, hee yaa waxaad rabtaa inaad uga qiyaas qaato shay shareecadu ay fasaxday oo daaqadaha u furtay oo albaabada u furtay, yaa rabtaa inaad iska qiyaas qaadato. Marka waxaa lagu ley war hadde maqsadka shareecadu ay leed baa khilaafto o dhanba waa dabagedis. Maxay tahay? Shaygan shareecadu way dhuujisay, way xoojisay, way adkaysaa, adiguna hee waad furfuraysa, albaabada u furaysaa. Marka maqsadka shareecadu dhan baad khilaaftay wey. Marka waa khatar wey. Wahuwa an yactabira, waa inuu fiiriyo, tixgeliyo, ka soo qaado maa buniya cala tashdiid, masale adayg lagu dhisay waa inuu ka soo qaado oo kala mid dhigo weye, bimaa buniya, wixii lagu dhisay oo lagu qotomiyey, cala takfiif, shareecada inay khafiifisay oo fududaysay, irdaakagal ay ka dhigtay wey. Xaggee weeye? Fii iijaabi takfiif, xagga waajibinta takfiifinta wey. Shaygan shareecadu waxay waajibisay in la khafiifiyo, shaygan waxay waajibisay in la adkeeyo. Adu waxaad rabtaa inaad tiraa kii adkaabaan soo qaadayaa, waan fududaynahayaa, waxaan uga qiyaas qaadanaya midka maxaa leeyahay fudud baan uga qiyaas qaadanaya. Khatar wey. Ayib, midda hadda aan ka hadlayno kale, intaad tira dumarkii waan soo qaadaya, waxaa leeyahay raggii baan kala mid dhigaya, oo maxaa dhacay? Hada insaan wa hada insaan, isku hooyo isku aabbaa dhalay. Hada bini aadam wa hada bini aadam wey. Hada Xaawa wa hada maxaa leeyahay Xasan wey. Waxba ma dhexeeyaan. Xaawi Xasanka, Xaawida Xasanka, shareecadu way kala qaaday. Xagee u wadaa adigu? Shareecadu way kala qaaday, shareecadu way kala duuday. Oo fiirsa, wuxuu kuri sheekhu ka ictibaari, waa inaad ictibaarso ka soo qaado alcamda, shayga camdiga oo kaska ah inaad ka soo qaado. Baabku rabaa ku yimaado, baabku rabaa ku yimaado, baab alqatli ha ku yimaado, baab maxaa la yidhaha sahwi ha ku yimaado, Baabu dabiixa ha ku yimaado shayga camdiga oo kaska oo si toos u doontay inaad kas ka dhigto, uga qiyaas qaadato bisahwi, shayga hilmaanka iyo kaflada ku yimid. Alcamdu wasahwu, hee sheekh, soo laba baabo kala duwan ma aad u kala duwan soo maa? Aan fahmaynaa shareecadu maqsad bay ka leedahay, ujeedo oo ila tacaamushaa shayga camdigaa wey. Haddii yahay shaygu sahwi, hadduu yana qaab bay ula tacaamushaa. Tusaale, haddii qof kas wax u dilo, shareecadu qaab bay ula tacaamushaa. Waman yaqtul muumina mutacamidan fajazaauhu, meesha laga tuura waad garanaysaa. Hadduu khata wax u dilana oo sahwi wax u dilo, baabuurkiisa isku watuu qof ku dhacay, asagoo ugaarsanay qof wax ku waxeeyey, waxaa la yidhaha qof wax ka gaaray muslim ah, asagana shareecadu meel bay la martay. Waxaa la waxba looma haysto, tolkiisa wax bixinayo. Hada tashdiid, jahanamo iyo naar iyo balaaya meelay ka dhacday. Halkaana hee takfiif weeye. Markaas waxaad leedahay maya, waxaa weeye labadan waxba kuma kala duwanee, isku meel baan marinaya. Shareecada marka ujeedadeed ma khilaafsan, maad khilaaftay, khilaaftay, waad khilaaftay, meel khataraad ka dhacday, wix Ilaahay kala geeyey baa tiri waa isu geynayaa, waxaa la waxna ma kala geynayo. Sidoo kale amhilada waxaa ka mid ah oo halkan hadda annaga aad noo sii anfacaysa gawrac. Markii la yidhahdo gawraca, qofkii xoolo gawracahayey oo muslim, muslim baan ka hadlayna, qofkii xoolo gawracaya oo muslim ah ayaa gawraci kas buu uga tegey, kas buu uga tegey. Waxba bismillah oran maayo, gawrac bismi tasmiyada uu ka tegey. Qofki wax gawracayay tasmiyada bismillahi buu ka tegey. Ayib, midna waa hilmaama. Waxaa lagu yidhi markii qofku wax kas uga tegey gawriciisa la cuni maayo, waa bakti baa lagu yidhi. Saasay culummadu dheheen oo qawaacid shareecana ku socotaa. Kii wax hilmaamayna waxaa la yidhi asagana khilaafa ku jira, waa la cunaya. Hada waxaa tiri maya, ma jirto, labadaba bisinku qalbigu kaga qoran yahay, qalbiga waxaa kaga qoran caloosha haddii saa loo kala jeexo, bismi illaahi baa mid walba kaga qoran, waa muslim weeye, laa ilaha baa caloosha u fadhida, waa isku mid wey labadooda wey. Kii yaro bismillahi dhihi mahaya iga leexo oo dhag ka siiyey iyo kii hilmaamay oo markuu gowracay neefkii maxaa la yidhahdaa calacalay oo dhididay oo naxay oo yiro neefkii maxaa la bisinku waa hilmaamay, anoo mashquulsan baa hilmaamay, yaa waxaad rabtaa inaad isku meel geliso. Haadaa camdu, hada sahw, waa khatar, lama ogola. Waxaa la mida salaadii qof baa camdi maxaa la yidhaahdaa ataxiyaadkii dhexe tusaalaan uga istaagay, camdi kas buu istaagay, salaada batala salaati baa laleeyahay. Nina waxa waa isilmaamay, waa istaagay, sujuud sahwi ku kaba hayaa baa lagu. Adigu waxaa tiri ma jirto, hada istaag wa hada istaag, hada qiyaam wa hada qiyaam, isku mid weeye, xaban kale horaan iska raacinaya. Waxaas maxay tahay? Nin baa salaadda isagoo ku jira mobile soo dhac, markaas halow, ragcaddii saddexaad baan ku jira, igu soo celi. Takalama he bilcamdi. Ninna waxbaa inta muceysay buu maxaa layahay hadla. Hada sahwi, hada camdi. Adigu waxaa tiri maya, hadli hadal waa isku mid weeye, kuta isku xambaarshay. Midna waxaan lahay salaaddii waa burtay, midna waxaan lahay ne haakada wey. Macnaha lama ogola camdi iyo sahwi. Shareecadu sahwi waa fududayn, waa dhaafid, waa dabacsan yahay, waa khafiif wey. Ilahi subxaana wa tacaala waa fududeeyey maxaa sahwigu wey iyo shareecadu. Camdigiina he waa la adkeeyey wey. Marka waxaad rabtaa inaad isaga ictibaar, taas waxaa laga hadlaya ka ictibaari alcamdi, inaad camdigi ka soo qaado kala mid dhigto bisahwi, sahwi inaad kala mid dhigto, sida amtilada hadda aan mithaalnay ayaa kugu filan wey. Wuxuu yihi wadamaani, maxaa leeyahay damaankiina aad ka soo qaado ood kala mid dhigto bilxaddi, xadkii wey. Oo maxay tahay damaanku? Waxaa weeye xoolo qof leeyahay haddaad xaddo ama aad qaadato, waxaa weeye waxaa lagaa rabaa gacantaa waxay damaano qaaday waa lagaa rabaa weeye. Inaba siba shubho iyo ismoodsiis iyo maxaa midna ku dhici mahayaan, leanna xoolaha bini aadamka iyo xuquuqdu waxay ku dhisan tahay cala almushaaxa wa muxaqaqa, dood iyo maxaa leeyahay qajajac iyo jacayl iyo hanti jacayl bay ku dhisan tahay wey. Marka wixii aad qaadatay waa lagaa rabaa. Bakeeri haddaad biyaha aad qaadatay waa lagaa rabaa, xaqdarro ku qaadato qaaba ku dhacayana ma jirto inaasuu ku cafi maahan. Marka hawshii saas u adkayd oo shareecadu ay adkaysay oo xuquuqda bini aadamka in la adkeeye ahayd iyo hantida, yaa waxaad uga qiyaas qaadanaysa oo intaad fududayso bilxaddi, xadkii oo kale. Oo xadku muxuu ahaa? Xadku shubahaad buu ku dhacaye. Alxuduud hee taqacu bishubahaat wey, dood ha ku jirto, waan soo marnay kitaabkii, waxaan kusoo marnay usul qawaacidka, waan kusoo marnay madhabka saxiixa inay shubaha inaan lagu ridan xuduudda, shubha inaan lagu ridin, shubhana lagu oogin, waan soo marnay. Si kasta ahaatee, laakiin shiraas hadda suu wato waxa wey rag badan ay qabaan in xadkii shubha ku dhacayo. Qofka hadduu ismoodsiis yahay wixii lagu sheegay, haddii waxa la shubha maxaa la yihahda ku dhacaysa, xuduuddii ay shubha ku dhacaysa. Marka shaygii shareecadu adkaysay oo damaanka ah oo la yidhi xoolihii waa lagaa rabaa inuu kuu cafiyo qofkaan moogiye oo la adkeeyey, yaa waxaad leedahay ma jirto, waxaa le waan fududaynaynaayo shubha hadday gasho waxaan leenahay qofkan xoolo kuma lihid, orod banaanka mar baan leenahay, sida xuduudda ugu dhacday hee shubahaadu waana baatil warka isaga. Oo axnaafta waxay qabaan tusaale ahaan oo kale masalada iyada ah, lambarka saddexaad ma qabta? Sax. Lambarka saddexaad waxay qabaan axnaafta, waxay qabaan qofku hadduu waxado oo gacantii la gooyo, xadkii laga oogo, inaan hantidii laga magdhow. Gaarigu ninkaanu xada tusaale ahaan, waan qabanay, ictarafa, markhaatiyaal baa ku caddaatay, gacantaa lala kaca.
Gaariga awa ma la daynaya? Axnaaf waxay dhaheen gaariga Allah u barakeeyey ninkii xaday, ninkaan gacanta laga gooyey, gaarigii meelaha ku watay, gacantiisa ku wata, isaga u taalla. Laakiin culimadu waxay ku leeyihiin, jumhuurta waxay ku leedahay ma jirto, xoole baa laga rabaa ninkaan, liannahu xadka iyo gacanta in la gooyo xaqullaahi, haada ilahay xaqiisi wey, ilahay xaqiisi wey. Sariqadu Ilaahay mamnuucay, adiguna waa derdertay, waa lagu qabtay, kuga caddaday, kow gacanta hada xaqullahi. Xaqu lcibaad awa, gaariga aad xaday xageedgiis gaari waa lagaa rabaa wey, ama adigu bix ama tolkaasoo adig ku taalla ama tuugso, adig ku taalla, gaari waa lagaa rabaa. Xanaaf marka waxay leeyihiin maya, la dhihi maayo dabaana, ninkaa xoolihii dabaanaqaad la odhan maayo, liannu haddii dabaanaqaad la yihahdo waxaa ka dhalanaysa xoolo uu dabaano qaaday. Waa tacliilka ayagu ay wataan, ood la yaabaysa. Xoolo uu maxaa leeyahay dabaano qaaday oo gacantiisa galay oo milkigiisa galay yaa gacanta loo gooyaa ka dhalanaysa, meel shubha ku jirta. Maadaama shubhadaas ku jirto, waxaan leenahay ashubhahu maxaa la yihahdaa tusqut alxuduud. Tanna waxaan leenahay ashubhahu tusqut maxaa la damaan baan leenahay, tuuraynaa. Jumhuur culamaa laakiin warkaa ma yeelin, warkaa ma soconaya. Marka saasa laga wada, taa waa fahmi. Aw maa buniya, meesha fasalkan hadda asaga wa yucraf bilusuul aan marayno, intaan masaa-ishan haddaan marayno, kutubka kitaabka nusakhiisa markaad fiiriso, Shiraazi lumaca markaad fiiriso, aad bay u khilaafsan yahay, akhtaab badan iyo jumlooyin badan baa ku jira wey oo aad u kala qariban. Teenanaaba ugu fiican markaad fiirisaba, teenan iyo mid kale, laba nusqa ugu fiican, nusqa kale waa fiicanta. Weji labaad wuxuu yidhi aw maa buniya, wixii lagu dhisay inaad uga qiyaas qaadato cala ta'kiid, maa buniya cala ta'kiid, adkayn wixii lagu dhisay inaad uga qiyaas qaadato fi lisqaati, maa buniya cala ta'kiid, adkayn fi lisqaati, in la rido baa la adkeeyo. Macnaha in la rido ayay shareecadu aad u doondoontay wey, waxay adkaysay oo dhuudhuujisoy doontay wey fi lisqaati, in la rido shaygan. Shareecadu waxay rabtaa had iyo jeer in la tuuro oo la fududeeyo, meeshaba laga saaro. Waa waxaad uga qiyaas qaadanaysaa maa buniya maxaa la yidhaahdaa cala tadciif. Tadciifku marka takfiif oo kale noqonaya, fududayn buu noqonaya, in la takfiifiyo ayay noqonaysaa. Nusqana qaar saasaa ku qoran, xataa sharxa saasa ugu qoran, sharax waxaa ku qoran maa buniya cala takfiif, saasaa ku qoran barjaynaya. Ayib, marka maxaa la yidhaha aw maa buniya, wixii lagu dhisay cala ta'kiidi, adkayn lagu dhisay, la adkeeyey oo la dhuujiyey, fil isqaati, in la rido oo la tuuro, meesha laga saaro yaa la adkeeyey weeye. Bimaa buniya inaad uga qiyaas qaadato wixii lagu bineeyey cala tadciif. Tadciifka wuxuu kaloo noqon karaa dee min dacfa in laga keenay oo ah in shayga la laban laabo, lasii dhuujiyo lafteeda waa noqon karta, lakiin hadda taas loolama jeedo, taa loolama jeedo. Tadciifka hadda waa in la daciif, shayga la daciifiyo wey. Ka ictibaari inaad ictibaarto ka soo qaato alcidqa, inaad cidqiga ka soo qaato biriqi, riqiga oo kale ka soo qaato, addoonkii oo kale ka soo qaato. Misaalka asagaa Shiraazi kutubtiisa muusan taaban. Hadda ragga kitaabkan tacliiqiya cid taabatan anugu ma arag, cid taabatana ma arag. Laakiin mithaalku ictibaari riqi wuxuu noqonayaa oo macnuhu mithaalku wuxuu ku dhacayaa maa buni cala ta'kiid fi lisqaat, riqigu wey waxa loo jeedo. Oo kaas maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa cidqiga shareecadu waxay rabtaa addoonnimada had iyo jeer in la rido oo la tuuro. Dadkii baa lagu booriyey, muxaadaraad, axaadiis, nusuus baa ku timid laleeyahay dadka xoreeya, qof qof xoreeya intaas ajar u ka helaya, waxaa weeye naarta looga xoreynaya, xagga kadaa weeye, waa la waxeeyey, waa la fuudeeyey, waa la dhiirogeli hawshaa la waxeeyey. Qofkii qof yihahda talaatu jidduhuna maxaa la yihahdaa jiddun wahasluna haslun waxaa ka mid ah minha, waxaa ka mid ah cidqaa ka mid ah riwaayadka qaarkood waad garanaysaan. Haddaad qof ku tiraahdo waxaa la yihahdaa warniyo orod, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, xor baa tahay, oo tirahdo hadhow may xorta waxaan ii jira shaqadaad haysay xor ka too iska naso, lagaa yeeli maayo. Waxaa lagu waa xoroob. Qofka marba haddaad laftiga afkaa ka soo baxay teg baa lagu dhahayo, waa la adke. Marka waxaa la adkeeyey isqaadka aad baa loo dhudhuujiyey, isqaadka aad baa loo dhudhuujiyey. Laakiin biriqi in maxaa la yidhaahdaa mithaal ma aysan keenin, inama la wadaadada wax tacliiqiye ma aysan keenin, ma aysan keenin. Marka haddii qaab kale laakiin loo dhigo oo la yidhaahdo ta'kiidka, ta'kiid bimacnaa oo qayb guud laga fiiriyo, maa buni cala ta'kiid maxaa la yidhahda in looga qiyaas qaato maa buni cala tadciif waa sax wey. Shaygii la dhuujiyo la adkeeyey in looga qiyaas qaato calaa maa buniya cala tadciif, in la fududeeyey oo la qafiifiyey haddii la waa sax wey. Labada qaacido haddii la kala maro waa sax. Shay shareecadu ay adkaysay oo dhuudhuujisay oo xirtay oo tusaale ahaan cibaadaadka markii la joogo waxaa weeye shareecadu waxaa way takfiifisay wey xagga cibaadaadka wey. Haye, markii la joogo xagga maxaa la tawxiidka ta'kiid buu ku dhisan yahay. Shirki iyo gaalnimo iyo bidcayar meel hadday kaa soo gasho khatar baad noqonaysaa. Haddii dhinaca laga fiiriyo shareecada, shaygii ta'kiid lagu bineeyey iyo shaygii takfiif lagu bineeyey iyo tadciif in la fududeeyo ha isaga qiyaas qaadanay si haddii la yidhahdo waa sax wey. Amaa biriqi markii la yidhaahdo mithaal ma aysan keenin, mithaal ma aysan keenin, mana caddaanin, ima caddaanin aniga qaabka maxaa la yidhaha ay ka wadaan.
Wixii wadamaani, damaankii inaad maxaa le uga qiyaas, damaanka haddan soo marin, wadamaani bilxaddi wuu soo celiya hadda, soo ma jeedin? Wadamaani bilxad oo damaankii iyo xadkii inaad isaga qiyaas. Waan soo sheegnay damaan iyo xad inay kala duwan yihiin, oo damaankuna uusan dhacaynin, shubha ku dhacaynin, xadku laakiin uu ku dhacay. Taa waan soo marnay oo ka soconayna. Aw maa buniya, wixii maxaa la lagu bineeyey cala takfiifi, fududayn wax lagu bineeyey, waxaad uga qiyaas qaadanaysa, kala mid dhigaysaa bimaa buniya, wixii lagu bineeyey cala taqliidi, adkayn weeye iyo qalifin. Xaggeed uga qiyaas qaadanaysaa? Fii iijaabi, inaad waajibiso ataqliida, taqliid inaad waajibiso. Shay shareecadu ay fududayso, khafiif ay ka dhigtay, oo maxaa la yidhaahdaa, baad waxaad rabtaa inaad taqliid adkaysiiso, wejigaad iska waafajinaysana maxay tahay? Waxaa le labada waa adkaynaya baad dhahaysaa, lagaa yeeli maayo. Waa mukhaalafatu liqawaacid shariica. Kaictibaari inaad tii aan soo marno oo kale wey, kaictibaari sahwi, sahwi inaad ka soo qaado, oo sahwi takfiif baa hadda la soco, sahwi takfiif ku dhisan yahay wey. Inaad haddaad salaada ku hasho macfi ay tahay, haddaad gawrac maxaa la yidhahda tilmaantay macfi u yahay, haddaad qof khalad ku disho uu macfi maxaa la yidhahda dee aadan aasim ahayn, hawla noocaas oo dhan wey, hawla noocaas oo khafiif ku dhisnaa. Bilcamdi, camdigii oo kaska ah oo la adkeeyey baad kala mid dhigaysaa. Wa hada baatil. Marka tii hore hadday tahay soo maraynay inbaa la dabagedinaya inaad maxaa la yidhaha shayga camdiga ah aad tira waan fududaynaya oo sahwigaan waafajinaya, waa baatil. Inaad tiraa shaygii sahwigaha baan maxaa la yidhaha baan adkaynahaya oo camdigaan waafajinaya, waa baatil. Cagsi lama ogola midna wey, labada midna lama ogola. Aw maa buniya, wixii lagu dhisay bi cala taqliid, adkayn wixii lagu dhisay. Waa tii haddana aan haddan aan hayn cagsigeeda. Ila tii hore maxay ahayd? Aw maa buniya cala takfiif bay ahayd, bimaa buniya cala taqliid bay ahayd. Tana waa cagsigii. Aw maa buniya, shaygu lagu dhisay cala taqliidi, adkayn iyo la dhuujiyey iyo culays lagu dhisay ba waxaad uga qiyaas qaadato bimaa buniya, wixii lagu bineeyo lagu dhisay cala takfiif weeye, xagga iijaabkadna iska waafajinaysaa, ayana lagaa yeeli maayo, ayana ma la ogolo. Shaygan waa taqliid buu ku binaysan yahay, saasaa loo daynaya. Hada maxaa la yidhaha mabniyun cala takfiif, sidiisaa loo daynaya. Mid walba meeshaa la dhigaya, isaga qiyaas qaadanayo. Haddii aad qiyaaska noocaasa aad keento, faasidul wadci baa lagu odhanaya. Oo ila qiyaasku muxuu ahaa? Qiyaasku waxaa shayga fudud inaad uga qiyaas qaadato, shayga taqliid ku jiro, shayga taqliid ku jiro inaad uga qiyaas qaadato, shayga tashdiid ku jiro la adkeeyey mushadadka, shay mushadad inaad uga qiyaas qaadato. Laakiin inaad tiraa waan isdaba gedinaya, shayga khafiifka ahaa shay culus baa uga qiyaas qaadanaya, kii cuslaa shay khafiif baa uga qiyaas qaadanaya, maya, lama ogola. Shadiidka meel wada mari, khafiifka meel wada mari, ta'kiidka meel wada mari, takfiifka mid walba baabkiisa mari wey. Shareecadu qawaaciddaasa ku socotaa la socon. Aw maa buniya, wixii lagu dhisay cala tadciif, tadciif wixii lagu dhisay, takfiif baa laga wadaa, tadciif macnaa takfiif un baa laga wadaa. Hadda shaygii la fududeeyey wixii lagu dhisay inaad uga qiyaas qaadato, fudayd shay lagu dhisay, bimaa buniya, wixii lagu binayay cala ta'kiid, in la adkeeyey oo la dhuujiyey, fi liijaabi, xagga waajibinta wey, xagga waajibinta. Kan misaalkiisa waa iska cadyahay. Kal maxaa la yidhahdaa middaa hore hadaytan soo maraynay, hadda tanaan ku alxamdulillah meesha haddana soo lahaa aan arkaan aan maraynay oo lahaa ka ictibaari alcidqi biriqi. Kitaabkiisa sharxa waxaa ku qoran wuu isdaba mariyey, wuxuu yahay ka ictibaari riqi bilcidqi buu yidhi, wuu isdaba mariyey, wuu isdaba mariyey, wax amsila uma soo bixin, faru ka qaaday, faru ka qaaday, saas uga tegay, wuu isdaba mariyey halkaa. Laakiin hadda halkan saan anaga noo qoran. Ayib, aw maa buniya cala tadciif wey, in shaygii la fuday inaad uga qiyaas qaato maa buniya cala ta'kiid, xagga shay la dhuujiyey oo la adkeeyey, fi liijaabi, waajibinta, waajibaad badan baa la saaro, waa la adkeeyey wey. Ka misaalkiisa waa iska fiican yahay. Ka ictibaari riqi, riqiga addoonka, qofka addoonka inaad kala soo qaado bilxuriyati, xornimada inaad ka soo qaado ood xor kala mid dhigto, iyo walxaddi, xadki inaad kala mid dhigto, bidamaani, damaanka inaad kala mid dhigto, lagaa yeeli maa midaan. Oo maxay tahay? Riqiga qofka addoonka ah waa la fududeeyey, waajibaadka iyo salaada jumcada iyo jamaacaadka iyo jihaadkii iyo xuquuq badan iyo hawlo badan baa maxaa laga fududeeyo, hawlo ciddaa ka badan ayaa laga fududeeyo. Adu waxaad rabtaa marka intaad soo qaado inaad ka ictibaarisa bilxori, sida xorta oo kale ka dhigto, lagaa yeeli maayo. Hada khata ayaa lagu leeyahy. Xorta qofka addoonka shareecadu takfiif bay la isticmaashay, wax badan baa laga fududeeyey. Oo maxay tahay sababtu? Liannahu mashquulu fii khidmati sayidihi wey, sayidkiisa khidmadiisa iyo hawliisa ku mashquulsan yahay. Marka haddii la jumcadii baa lagaa raba, jamaacadii baa lagaa raba, oo jihaadkii baa lagaa raba, oo inaad qaadi noqotaa lagaa raba, oo inaad imaam noqotaa lagaa raba, oo muadin baa lagaa inaad lagaa noqoto, oo macallin baad oo muslimiintaad hawlo u qabanaysaa la yidhaahdo, waxa weye maya, lagaa yeeli maayo. Isaga wixiisa waa la fududeeyey, waa addoon la leeyahay. Had shantiisa waqti hadduu tukado oo maxaa leeyahay gurigiisa meeshu ka shaqaynaya ku tukado, maca salaamo, waa dhib yar tahay, waa la fududeeyey. Marka bil xor baan kala mid dhigaya inaad tira lagaa yeeli maayo, oo xorka hawlahaasoo dhan iyo waajibaadkaasaa saaran, hawlahaasaa saaran. Waad ujeedda hadda ninka addoonka ah waxaa le talaaqi labuu leeyahay baa leeyahay.
Haweeneyda addoonteed waxaa leeyahy ciddadii 2 bilood bay tirsanaysa 5 beri, ama waxay tirsanaysaa laba xayd bay tirsanaysaa. Waa la fudeeyey, sooma jeedid? Wixii saa loo fudeeyey marka inaad adkayso oo tiraa maya, haweeneyda addoonta waxay tirsanaysaa 3 bilood, waxay 4 bilood iyo 10 beri, waxaa leeyahay saddex dhiig bay tirsanaysaa, waxay adkaysa maya, lagaa yeeli maayo. Marka ka ictibaar riqi bilxuriyati labada waa la kala duwan. Walxaddi, xadkiina ictibaariso ka soo qaado bidamaani, tana waa tii horan soo marna cagsigeed, oo maxay tahay? Xadkii oo la fududeeyey oo shubha ku dhacayey inaad tirahdo waan adkaynaya, waan dhuujinaya, waxaa kala mid dhigaya bidamaani, lagaa yeeli maayo. Ila damaanku muxuu ku dhisnaa? Cala almushaaxa walmuxaaja ayuu ku dhisnaa, in la doodo iyo adkayn oo lagu dhaafin ayuu ku dhisnaa. Marka saa inaad wax isu dabamariso oo shareecada isdabamarisa lagaa yeeli maayo weeye. Wixii adag wixii adag uga qiyaas qaado, wixii fudud wixii fudud uga qiyaas qaado, wixii macfi wixii macfi uga qiyaas qaado, shayga taqliida shayga taqliida uga qiyaas qaado, hawsha saa ku socoto wey. Laakiin qawaacid shareeca dabagedin wey. Fayadullu wuxuu kutusayay daalika, hawsha ayadaa oo wax la isdaba mariyey oo la isaga qiyaas qaatay waxaan islaam, waxay kutusaysaa calaa fasaadiha, inay faasid tahay. Faasid wadci baana loo yaqaan, fasaad ulwadci ayaa loo yaqaana, waan soo sheegnay. Lianna ikhtilaafahuma, inay iskhilaafaan labadan shay ood isaga qiyaas qaadanayso, maxay isku khilaafeen? Fi taqliid watakfiif wey la socaada, fi ta'kiid watadciif, inay labadan shay kala duwan yihiin wey. Lianna ikhtilaafahuma, labada xukum inay kala duwan yihiin, labada shay inay kala duwan yihiin, fi lwadci, qaabkay u kala binaysan yihiin. Oo maxaa loo bineeyey? Midna waxaa loo bineeyey bitaqliid baa lagu bineeyey, midna waxaa lagu bineeyey bitakfiif baa lagu bineeyey wey. Qaabka loo dejiyo marka hore shaaxu dejiyey baa kala duwan. Yadullu hadalka hawsha ayada waxay kutusaysaa calaa ikhtilaafi, inay ku kala duwan yihiin, cala ikhtilaafi cilatihima, ciladooda inay kala duwan tahay, cilada mid walba ku dhisan yahay inay kala duwan tahay. Limaada? Liannahu cilatu hada hiya shida weeye, wa cilatu hada atakfiif weeye, waa kala duwan yihiin. Marka laba cilo shuqul isku lahayn ayaa rabta inaad iska qiyaas qaato. Inaan marka wax ka soo ishaara umalaynaya markaan soo maraynay sunan usuulka, waxbaan ka soo taataabana umalaynaya, hadaan qaldan inaan wax ka soo sheegna umalaya. Taqliidka noocaas, qawaacidda noocaas shareecada kala geysay layskuma qabto. Marka yadullu wuxuu kutusaya lianna ikhtilaafahuma, labadan maxaa la yihahdaa masale ama labada xukun isku duwan, fi lwadci, xagga loo bineeyey, oo mida taqliid lagu bineeyey, mida takfiif lagu bineeyey, yadullu wuxuu kutusahayaa. Nuska qaar waxaa qoran almawdic, marka waa soo sheegnay biziyaadati lmiim, saxna ma aha, waxaa fiican fi lwadci, waa xagga dejinta iyo binaynta wey. Yadullu wuxuu kutusaya cala ikhtilaafi cilatihim, ciladooda inay kala duwan tahay, oo cilada midna shida ay ku dhisan tahay, midna ay ku dhisan tahay takfiif wey. Waqad qiila, waxaa la yihi, wadaaddaha waxay dhaheen, ina dalika, hawsha ayada ah oo ina dalika oo ah inay ku kala duwan xagga wadciga qaabka loo dejiyey, laa yadullu kuma tusaayo cala alfasaadi, fasaad kuma tusaayo, wadaaddaa yiri wey. Goorma? Idaa dallat, markay ku tusto weeye, aladilatu, adilada sharcigu markay ku tusto, calaa sixati alcilati, cilada inay fayowdahay. Idaa dallat dalaalatu miya? Sax. Idaa dallat dalaalatu, dalaalada daliil iyo adila waa samid. Idaa dalad markay ku tusto weeye adalaalatu, adiladu markay ku tusto calaa sixati alcila, cilada inay fayowda markay ku tusto, waxay dhaheen faasida la oran maayo. Hadday ciladu cillo sharciya noqoto oo adilana tustay dhaheen inay saxiix tahay, waa yeelaynaa. Qiilkaasay sheegeen wey, qiilkaasay sheegeen. Marka laakiin Shiraasi uma usan bixin hadda, Shiraasi uma usan bixin, soo uma jeedid? Wuxuusan ugu bixinna waxaa weeye qiil buu ka cabiray oo inay daciif tahay ayuu maxaa la yidhahdaa. Marka wuxuu leeyahy tan hadda anu waqti waxba isaga lumin mahaye, maxaa la yidhahdaa, xertu midaan maxaa la yidhahdaa ku faatixaysan, anigu intaan waxba isku mashquulin maayo, laanna waa waadix wey, waa waadix wey. Fasl caash, fasl walcaash, mid 10aad ugu dambeysay qawaadixdii ama maa yufsid alcilla waxaa weeye an yucaaridahaa, ciladii inuu caarido, ciladii aad qiyaaska ku dhisaysay, an yucaaridahaa, ciladii waa inuu hadda cilla annaga nooma soo hormar hadda fasalkumuu sheegin, laakiin mawdican oo laga hadlaya wuxuu yahay maa yufsid alcilla, cillada wax fasaadiye. Marka tii baa laga hadlaya. An yucaarida, ciladii waa inuu caarido oo bushiyo oo muwaajeeyo, ma shay waa inuu muwaajeeyo, huwa asaguba aqwa ka xoog badan wey, minha min alcilla, cillada shay ka xoog badan inuu hardiyo. Ciladii aad la dhordayso, qiyaaska aad ku dhiso, tiri hada xukmun wahada farcun wahada cila wahada aad tiri hawsha iyada hada aslu aad tiri, afartii bay isu keentay, ciladaadiga waxaa mucaaradeeyey oo bushiyey shay kaba xoog badan. Shayga ka xoog badan marka muxuu yahay? Min nasi kitaabin, kitaab ku bayaansan wey, min nasi kitaabin, kitaabka naskiisa wey. Naska hadda waxaa laga wadaa lagama qadci lagama wada, dawaahirta xataa waa laga wadaa. Dawaahirta nusuustu waa ka xoog badnaanaysaa cilada qiyaaskada mustanbadada khaasatan waa ka xoog badnaanaysaa. Min nasi kitaabin aw sunnatin, ay min nasi maxaa la sunna. Hadday maxaa ciladaadii hardiyaan, waa la kala tuuri ciladaadii. Aw ijmaacin, ama ijmac bay ciladaadii hardiday wey. Ayib, fayadullu waa kutusaya dalika, hawsha ayada waxay kutusaysaa oo mucaaradada, mucaarada bayna maxaa la yihahdaa cila wa bayna alkitaabi wasuna waijmaca, waxay kutusaysaa calaa fasaadihaa, ciladu inay faasida tahay, baatila inay tahay oo jiran tahay iyuu kutusayo saxiixayn wey. Ayib, misaalka saaxib alxaashiya keenay aad buu fiican yahay, hoos yiri, soo ma jeedin? Muxuu yidhi? Misla an yaquula musadil xanafiy, nin xanafi wax daliisanaya wuxuu ku yidhi: almar'atu, haweeneydu, maalikatun, waa haweeney mulkiday, waa mid mulkiday, libudcihaa, maxaanaa xukunkeeda taranka iyadaa mulkiday, ninka rabtayna mehersankeeda ku meerinaysa, u guurinaysaa.
Uma ay baana aabbaheed iyo walaalkeed iyo weli inay weydiiso, hawsheeda iyadaa wadata. Oo maxay tahay? Fayasxu nikaaxuhaa, nikaaxi waa asaxaya bigayri idni weliha, iyadoon weli waxba la weydiinin, hawsheeda iyadaa wadatee. Waxaa weeye riti ay leedahay, baabuur ay dameer ay leedahay, qof siisoo kale wey. Marka hawsha halka lagu kala tego. Qiyaasan maxaa saa u tirahdeen wey? Qiyaasan calaa bayci silcatiha, say silcadeeda badeecada suuqa taalla u gadayso. He, maxaa leeyahay? Bidcigeedana waa gadaysaa, waa meherinaysaa, way guurinaysaa, wey waa guurinaysa. Zina maxaa laga hadlay? Way guurinaysaa wey, si sharciga guurinaysaa wey. Hawshaasaan qiyaas qaadanayna. Fayaquulu lmuctaridu shaaficiyu, nin shaaficiya kusoo boodaya muctarida baa bushina usoo bambaxay, wuxuu leeyahay: hadi alcilatu, hadi alcila, hadi alcila, cilada iyada yucaariduha nasu, nas baa mucaaradaynaya, bushinaya, hardinaya, kala tuurahayo. Wa huwa qowluhu sala allahu calayhi wasalam: ayuma imra'atin, maxaa la yidhaahdaa, nakaxad, ayuma imra'atin tankixu ama tunkix, tunkix cafwan, ayuma imra'atin tunkixu guurinaysa nafsaha, nafteeda guurinaysa, bikayri idni weliyiha, weligeeda idan la'aanteeda, fanikaaxuhaa baail, fanikaaxuhaa baail, saddex jeer bu nabigu alay slam yiri. Xadiiskuna waa saxiix. Marka ciladii aad waday oo day budciga waxaan isaga qiyaas qaadanayaa xoolaha iyo silcada, ma la buriyo mise lama burin? Hala buriyo, la kala tuuro. Marka ciladaadii nas ka xoog badan baa ku dhacay wey, nas ka xoog badan. Kanoo kale haddana waxaa la ohan karaa qaab kale haddii loo dhigo waa faasid, waa fasaad, waa faasid he ictibaar, soo lama ohan karo? Leanna qiyaas ku dhacay weeye, he nusuus buu ku dhacay, nusuus buu ku dhacay. Marka lagaa yeeli maayo, waa sax wey mushaxin mithaalka. Lianna hadi adila, marka xadiiskan asaga hadda uu sheegay sheekhu, macnaha nusuus, adilo badan iyo awjuh badan, istidlaal aad u xoog badan ayaa ka buuxda wey, laakiin hadda waqti waa inooga soconayna. Lianna hadihi adila, adiladan ayada hadda lagu soo sheego oo nas kitaab iyo sunno iyo ijmaaca, maqtuucun waa mid la goynaya, bisixatiha, sixadeeda mid la goynayo, adila saxiixa wey, ijmaac iyo kitaab qur'aan iyo sunno iyo adila, maxaa le maqtuuc bisixatiha, inay fuyada waa la goynaya, ama dhawaahir ha ahaato ama nusuus ha ahaato, kala qaad ma leh, adilada inay maqtuuca sixada la goynayo oo falaa yahbutu sugnaan mahayo alqiyaasu, qiyaasna sugnaan maayo, mana istaagahayo wey, mana qotonsamayo macahaa, maca hadihi aladila, adilada iyada qiyaas meesha ma jiro, lianna qaacidada usuuliga maxay tahay? Laa qiyaasa maca nas wey. Qaacidadu maxay tahay? Laa qiyaasa maca nas wey. Ha, marba haddaad nas haysato, aayad qur'aan iyo xadiis ijmac haysato, qiyaaskan iyo waktigan maxaa isaga luminaysaa? Laakiin hal waa kuu banaanta masalada aayad qur'aan iyo xadiis iyo ijmac waa ku haysaa, alxamdulilah waad haysaa, laakiin waxaa tahay inaad la doodo kuwa caqlaaniyiina oo nusuusta aan fahmayn, laakiin raba caqli fundaa la ordaayo kule, maxaa le naskan caqligu khilaafsan yahay. Markaas maxaad samaynaysaa? Waxaad fiirinaysaa naskan ciladiisa caqli ahaan iyo qiyaas ahaan iyo caqliga bini aadamka ma diidaya mise ogolaad baaraysaa. Hadhow baa waxaad haysaa marka cillada soo saarto oo hawsha aad rabto, waxaad dhahaysaa naskan asaga yadullu calayhi alkitaabu waasunnatu walijmaacu walqiyaas waad dhahaysaa. Ninkii marka mu'min ama muslim ahaa waxaa ku filan hee, maxaa la yihahda, hal daliil. Leanna culimmadu waxay yidhahdeen saaxibu shubha takfiihi xujatu waaxidatu wa saaxib, maxaa la yihahdaa, saaxib, maxaa la yihahdaa, saaxib xaq, aalib alxaq, qofka xaqa dalbahaya, takfiihi xujatu waaxida, hal xujaa kugu filan hadaad xaq raadinayso. Wa saaxibu shubahaat hee laa takfiihi alfu, maxaa la xuja, 1000 daliil haddaad u keento saaxibu shubha wuxuu ku leeyahay waa diid. Laakiin qofka xaqdoonka, taalibulcilmiga, ahlu khayrka, hal daliil markii loo keeno, alxamdulillahi waa dhahaya, kabacdina hawliisa waa iska sii barbaaranayo. Marka maxaad samaynaysaa? Qofku markaa aayad keento, xadiis keento, ijmaaca keento, qofku mu'min oo muslim wuxuu ku leeyahay alxamdulilah, masalada waan fahnay, hor u soconaya. Kii maxaa leeyahay saaxib qiyaaska ahaa oo saaxib shubahaadka ahaa, qiyaaskaad ku qabanaysaa. Marka waxaad leedahay saddexda kale u kaadi, ijmaaca iyo aayadda qur'anka, xadiiska xagga dhig, caqligan ka war, maxaa ka tiri? Caqligi baa laisla rogrogaya. Marka wuu ku qasban yahay caqliga marka in lagu qabto. Taa hadday tahay marka dhib male, taa hadday tahay dhib male, oo hal adiladu macnaha tawaarid aladila fi maxali waaxid yufiidu alquwa. Haddii adiladu hal makaan kugu soo arorto, aayad qur'aan iyo xadiis iyo ijmac iyo qiyaas iyo hadday hal makaan aad ku soo arooriso, tawaarid aladila fi maxali waaxid tufiidu alquwa. Waxayna macnaheedu yahay naska asaga iyo masale ayaa lama ta'wiilin karo. Mar haddii adilada isugu timid, wadaad intuu yimaado inuu waa leexinahaya, laa yuqbal, maqtuucay noqonaysaa, looma dhawaan karo. Marka falaa yahbutu alqiyaasu macaha, maxaa la yidhaahdaa, adila wey, adilada la jirkeeda qiyaas ma sugnaay. Aan ka socono fasl, aan ku darna baabkan yarka intan yarka. Baab alqowli fi tacaarud alcilatayn wuxuu baab u yahay alqowl in laga hadlo, laga warramo. Dhib yari baabkan, hawsha adkeyd waa dhammaan hawsha, alxamdulillah, hawsha waa jeensad, qiyaaskii culayskiisa waa dhammaad. Baab wuxuu yahay alqowl in laga hadlo oo laga warramo fi tacaarud alcilatayn, laba cila in iska tacaarudo. Waan soo maray tacaarud aladila, soomaan aan soo marin, aan soo maray, waa tan, waa tii iyadu, tii oo kale wey iyaduna wax dhiba ma jiro. Macnaheeduna waxaa weeye maadaama ciladu ay tahay cilo sharciya ama cilo mansuusa ahaat ama cilo mustanbad ahaatood adilo ku qotomisay, hadda waa adilo. Mar hadday iska kaa tacaarudo, tacaarud u dhaco, waa in maxaa la yidhahdaa la daaweeyo oo la xaliyo hawsha iyada ahayd. Marka wuxuu ku yidhi idaa tacaarud, hadday istacaarudaan oo isku dhacaysa cilataani, laba cilo, Lam yakhlu kama marnaanayo. Xaaladda fiir wey, ha iskala boodi. Lam yakhlu kama marnaanayo. Ima an takuuna inay ahaadaan min aslin waaxidin, hal asal bayba ka soo jeedaan wey. Ay ow min aslayn, ama laba asal baad ka keenta. Labadan cilo istacaaruday muntasacatun hee, maxaa le min aslin, hal asal baa laga soo wada saaray. Ama ma ahane laba asal baa middo asal bay ka timid oo middo meel baa laga keenay. Waa war saxlan. Fain kaanata hadday yihiin min aslayni, laba asal hadday yihiin oo middo meel laga keenay, wadalika milu cilatina, innaga ciladanada wey oo annagee ah. Yuu yahay wadaad kuwa qoladee? Shaafici wey. Waa Shaafici u dhashay, qabiilkiisu la socda hadda. Aad fahanteen warkaa isaga. Soomaali qabiil bay taqaanaa laga kari la'y ay ku jabi doonaane. Ayib, wadalika milu cilatina weeye fii iijaabi niya, annaga Shaafici haddaan nahay weeye, aan maxaa la yihahda cilaysanay fii iijaabi niyati, niyada aan waajibinay. Manaa waxaan waajibinay, wadalika misl cilatina fi iijaabi niya, niya aan waajibinay, fi lwuduu baana waajibinay, wa fi lqusli baan waajibinay. Markaad qubaysanayso, janaabo ka qubaysanayso iyo xayd, iyo markii laga qubaysanayo iyo markii la weysaysanayo, niyaan waajibinay annaga Shaaficiyada. Haye, oo xageed ka keenteen? Wlqiyaasu waxaan uga qiyaas qaadanay, manaa wadalika misl cilatina fi iijaabi niyati iyo wlqiyaasu uga qiyaas qaadanay cala tayamumi, in la gebagabaysto. Tayamumka oo tahaaro jaamida ah ayaan ku haynaa wey, aan ku haynaa wey in maxaa la yihahda niya layska rabo. Marka kan oo qusliga iyo maxaa la yihahda wuduugana oo biyahana waa uga qiyaas qaadanay bu ku yiri. Ayib, waa qiyaas qaadanay. Abu Thawr baa isagu wuxuu qabaa, Ibraahim ibnu Khaalid miyuu ahaa, Alkalbi baa wuxuu qabaa isagu, wuxuu leeyahay tayamumka niyo looma baahno. Maxaa dhacay? Shaaficiyadii Xanaafta labada wuxuu leeyahay tayamumka niyo looma baahna, liannahu waa tahaaratun, waxaa weeye oo maxaa la yidhaha jaamida weeye, mithlu istinjaa. Isagoo halkaas ka tuura wuxuu leeyahay tayamumku waa tahaaro jaamida ah. Maxaa xaggeen haleelsiinaysaa? Mithlu istinjaa wey. Soo ma banaanayn dhagax iyo qorya in lagu darab yeesho? Marka halkaasaan waafajinayo isagu. Marka niyo looma baahna, halkaas ka tuuray. Ayib, laakiin lagama yeeli. Si kasta ahaatee, marka dee waa nin maxaa la yidhah dee culamaa Shaaficiyana ka mida, laakiin wujuuh iyo masaa'il la infiraaday buu leeyahay, masaa'il la infiraaday buu leeyahay. Ayib, ka socon Ibrahim Khaalid. Marka saasaan anagu marnay bi. Wa cilatuhum iyo ciladooda weeye. Wa cilatuhum, ciladooda waa kuwe? Raggii laysaye kuway ahayd? Xanaaf wey, Xanafiya raggaasaa laysaya. Wa cilatuhum, ayaga ciladoodii soo mara mithaalka asaga naguma cusba. Wa cilatuhum, cilada Xanaafta, fi isqaadi niya, niyada in la tuuro. Xaggee laga tuuraya? La soo xaggee ahayd? Tahaarada iyo maxaa la yidhaahdaa tahaarada oo wuduuga ah bay maxaa la yihahda bay ka hadlaayeen wey, ay tuureen tahaarada oo weysada in la tahaaro. Markii la tahaaro qaadanayo soo niye ma aysan diidanayn, ayagoo haleelsiinayo meel kale. Soo ma xusan hawsha ayada? Sheekhu soo waatan wa cilatuhum, ayaga ciladooda ahayd fi isqaadi niya, niyadii in laga tuuro, fi tahaara wa fi lqusli in laga tuuro. Xaggay uga qiyaas qaateen? Walqiyaasu inay uga qiyaas qaateen weeye calaa isaalati nijaasati, nijaasada in la suulinayo uga qiyaas qaateen. Waxay dhaheen nijaasada waa la suulinayaa, maa'iceeda iyo jaamidkeeda niyo looma baahna, khaasatan dee inta badana dee biyaha nijaasada lagu daahiriya, waad ogtihiin inta badan. Ayib, marka waxay dhahen maadaama nijaasadii aan niyo aysan u baahnayn tahaaradeedii oo biyo lagu daahiraya, nijaasada lagu daahirinayo, waxaan hawshaa waafajinayna oo qiyaas uga qiyaas qaadanaynaa hee weysana uga qiyaas qaadanaynaa. Ayib, marka laba meelood ayay ku kala socdaan, soo ma jeedi? Laba meelood bay ku kala socdaan. Shaaficiya niyadii waa waajibay fi tahaara qiyaasan cala tayamum. Axnaaf maxaa leeyahay asqadu niya fi lwudu oo tahaara waa rideen qiyaasan hee calaa isaalati nijaasa. Soo lama kala tegin, laba baaboo kala duwan, laba baaboo kala duwan. Saa hadday noqoto buu ku yiri, marka wajaba, waxaa waajibaysa haddaad masalada fahamtay, annagu san wax wadana iyagu say wax u wataan, isqaatu inaad tuurto oo la rido meesha laga xooro ixdaahumaa, mid ay labadaa mid ka mida wey, bimaa dakarnaa. Maxaad laakiin ku tuuraysaa? Maadaa iska amarku taaglayn miya? Maya, cilmi baa raadax ku tuurta sheekh wey. Cilmigiina waa kuu soo sheegay buu oo muxuu yahay? Qawaadixu lcila oo 10-ka maa yusdi lcila baan kugu soo sheegay wey. Taasaad uga qiil baaraysaa, 10-kaasaad ka fiirinaysaa iyo keyrkoodii kuwa kale culamadu sheegeen. Mid ka mida markaad hesho cillada waa la kacaysa, waa tuuraysaa. Laakiin cillada iska tuuraya lagaa yeeli maayo, cillada lagaa tuuraya iska yeeli mayso, iska yeeli maayo. Wajaba isqaatu ixdaahuma bima dakarnaahu, wixii aan soo sheegno hadda baabkii kan ka horreyn ku soo sheegno, qawaadix cilla ama mima yufsid cilla ah, min wujuuh alifsaad, wejiyada wax loo fasaadiyo ama cillada ay ku fasaado oo ku burto, oo 10 hadda aan kuu soo sheegay, kuwa kalena aan ka tegey, wejiyadaasaad uga qiil baaraysaa waadna kala tuuraysaa. Ayib, oo ama maahane tarjiixun waad rajaxaysaa wey, aw tarjiixun waad rajaxaysaa weeye, ixdaahuma midooda waad ka rajaxaysaa, cala alukhraa midda kale, bimaa nadkuruhu waxaan sheegi doona waa soo socotaa, taa kumaana sheegin wey. Bimaa nadkuruhu taa wuxuu ku leey waan kuu sheegi doonaa saad u kala tuuri doonta, iga dhegeyso, way soo socotaa baabka dambe insha Allahu tacala, berri ma arki doona. Ayib, bimaa nadkuruhu insha Allahu tacala, Allah hadduu doono. Ayib, saasuu marka kugu sheegay wey. Sa hadday labada cilo maxaa la yidhaahdaa ay min aslayn ay yihiin, waxaa weeye ama waad kala mid baad tuuri Hee, adoo baabki marahaya ifsaad alcila marahaya, ama waad kala rajixi sida baabka tarjiix alcilal oo soo socda. Ayib, aan socono. Wuxuu yidhi: wain kaanata hadday min aslin waaxid, hal asal hadday kasoo wada jeedaan, soo maaha, lam yakhlu ayana ka marnaan maayo, alla qaybinahayaa, lam yakhlu kama marnaanayo. Oo bilmunaasaba baabkan hadda sidan Shiraas intaa yartaa uu u dhigay waxaa weeye laa yuujad, waxa weye yuktab bimaai dahab, saa wax xooga kugu khulaasaynayo oo tacaarud alcilal saa kugu waxaynaya. Kutub usuul haddaad baarta, sheekh, in badan oo ka mid a ka heli mayso inay maxaa la yihahdaa laabudda, maxaa la labada cil hadday iscaarudaan in la iswaafajiyo, inay ku dhahaan kaaga tagaan ma u baahan, laakiin ta fasal loo guto saa in lagugu qaybiyo, saa lagu kala waceeyo, maya, ma heli sidoo. Marka baabka asaga baa muhiima wey, maxaa la fashdud calayhi, maxaa la yadayka aad maxaa la loo fiiri. Wain kaanata hadday yihiin labada cilo min aslin waaxida, lam yakhlu kama marnaanayo, ima an takuuna inay ahaato ixdaahuma midood inay tahay daakhilatan mid gelaysa weeye fi lukhraa midda kale. Oo maxay tahay? Waa khaasa weeye, caamkaasayna guda gelaysa, waa fardu min afraad alcaam. Masale maxaa leeyahay cilo yar weeye oo guda yar, cilo weyn bayna hoos gelaysaa wey. Ima an takuuna ixdaahuma daakhilatan mid gelaysa fi lukhra, ayib, aw ama maahane tatacaddaa waa gudbaysaa weeye, ixdaahuma midood waa gudbaysaa ilaa ma ee ilaa furuuc wey, ilaa ma ee ilaa furuuc, furuuc bay u gudbaysaa oo laa tatacaddaa aysan u gudbaynin ilayhi xaggiisa alukhra mid kale aysan u gudbaynin iyo midood u gudbaysaa wey. Ama middaa mida kale hoos gelaysa oo mid baa gudaballaarta kalena hoos gelaysa, ama maahane mid baa markii furuucda aad fiiriso, haddii labada cilo aad kala fiiriso, mid walba furuuc bay wadataa oo gooni la noqonaysaa aan ta kale hoos gelin wey. Wayna dhacday, aad bay u badan tahay, waa runtiisu. Ayib, sida maxaa le madcuumaadka ka mid uu misaalin doonaa. Wuxuu yihi: fain kaanat hadday tahay ixdaahuma midood hadday tahay daakhilatan mid gelaysa fi lukhraa midda kale, nadarta waad fiirinaysaa, nadarta waad fiirinaysaa, degdegi tafsiil mar wey. Maxay tahay? Waa kana tafsiilka. Fain ajmacuu, culummadu hadday ku ijmaacaan iyo usuuliyiintu, calaa annahu maxaa la yidhaahdaa asalkan weeye ama xukunkan calaa annahu xukunku laysa lahu uma sugnaanin weeye ilaa cilatun waaxida, hal cila mooye wax kala male. Asalka in loo celiyaa fiican. Wain kaanataa min aslin waaxid sooma lahayn. Fain ajmacuu hadday ku ijmaacaan calaa annahu asalku laysa lahu uma sugnaanin weeye ilaa cilatun waaxida, hal cila mooye wax kale uma sugnaanin, hadday saa ku ijmaacaan, wadalika waa kana tusaaluhu mila an yucallila inuu ku cileeyo weeye ashaaficiyu, qofka shaaficiga waa inuu ku cileeyo. Ashaaficiy hadda imaam Shaafici lagama wado, ay waxaa weeye ashaksu almuntasib ilaa madhab Shaaficiy baa laga wadaaye, inuu ku cileeyo weeye albura, macnaha in ra'da la kordhigo lanna mafcuul bihi laga dhigo. An yucallila ashaaficiyu inuu ku cileeyo albura, burki wuxuu ku cileeyey biannahu burku maطcuumu jinsi, jinsigiisa mid la cuno wey, maطcuum ljinsi. Hadda waa la isdaba mariy, waa maqluub in la yihahda jinsun maطcuum in la yihahdo asal ahaan ahayn, laakiin maxaa la yihahda waa la kala hormari hadaytan soo maray. Marka biannahu burku maطcuumu jinsi ay jinsun maطcuum, waa jinsi la cuno oo la ruugo, gowska la saaro, saas buu wax ku cileeyey wey, burkiisa ku cileeyey. Ayib, ciladiisa waad fahantay. Cilada muxuu ka dhigay? Kownuhu yahay hee maطcuum buu ka dhigay. Wa yucallil ku cileeyey almaalikiyu, mid maaliki madhaba wuxuu ku cileeyey asaguna biannahu maxaa la yidhaahdaa burku inuu yahay mukhtaatun mid maxaa la yidhaahdaa la quuto. Quud Soomaalida soo quud ma taqaano? Quud maxaa la yidhahdaa hadaad makhaayad laakiin hadda maanta soo fadhitaa, war quud sii haddaad tiraahdo, ninku muxuu leeyahay baa lagu odhanaya. Maxaa la yidhahda Soomaalida quudan jirin qorya u goro. Marka quud waa af Soomaali caadi wey. Ayib, biannahu maxaa la yidhaha burku weeye muqtaatun mid la quuto inuu yahay oo la cuno, mudakharun oo weliba maxaa la yidhahda la kaydsado wey. Bakhaarkaa la dhigtaa, bakaartaa la gashadaa, hee maxaa la yidhahda gurigaa la dhigtaa wey, jawaankaa lagu shubtaa wey. Saas ayaguna wax ku cileeye. Saa hadday marka tahay, lam yajus ma banaana, maxaa la yidhahda lam yajus ilqawlu, qowlkii hadalku ma banaano bilcilatayn, laba cilo inaad tiraahdo, leanno marka hore waxaa lagu ijmaacay usuushan ribadu ay ku jirto ciladeedu inay waaxid tahay. Kabacda waxaa la isku khilaafay waaye inay ciladu inay waaxid tahay itafaqna, laakiin waa tee? Markaas wadaad wuxuu yidhi maطcuum, wadaadna wuxuu yidhi mukhtaar, wadaad kale wuxuu yidhi kayl, waa la isku khilaafay, laakiin ciladu inay waaxida tahay waa isla ogol yihiin. Saasuu raba inu Shiraasku yihahdo masalada lafteeda in saa la yidhaahdo way isku waafaqsan yihiin inay hal asal tahay, laftigeedu ma sahlana. Lakin Shiraas hadda macnaha wuu misaalinaya, ma sahlan laftigeedu. Bimacnaa asalkan hal ciluu leeyahay itafaqna, laakiin waa tee wey. Marka tilaabo laba tilaaba noo taal. War asalkan horta cillo ma leeyahay mise cillo ma laha? Saanin cillo waa leeyahay. Ma cilal badan baa mise waa kuwa badan? Saanin maya, hal ciluu leeyahay isku waafaqna. Kabacdi baan nidhi waa tee, waa ina ayo, waa qabiilkee. Marka halkaan nima iskhilaaf, adigu waxaa tiri waa tan, anna waxaa tan, kii kale wixii kaa weeye, isku khilaafnay. Doodtaas ka taagan tahay. Lam yajus ma banaan alqowl bilcilatayn in la yihahdo, bal iskaba dhaaf in laba cilo la sheege, yusaaru waxaa la aadahayaa weeye ila alibطaali in midood la buriyo. Cilada baabka hadda soo marayana uga qiil baaraysa, baabu ma yufsid alcila, halkaas uga qiil baaraysaa wey qawaadicda, aw irtarjiix amaad kala rajaxaysaa wey.
Laakiin labadii cilaba lagaa yeeli maayo. Sidaa daraaddeed maxay ku dhahen Shaaficiyadu? Cilada muqtaadkaa ma yeelahayaan, ma yeelahayaan, diidnay bay kuleeyihiin. Cilada iyada waan diidnay weeye. Maalikiyana waxay kuleyihin midda Shaaficiyada diidnay wey. Axnaafta waxay kuleeyihiin labada qolo waxay wataan diidnay wey. Qolo la diidnay wey, qolada kale leedahay. Asalkana waa laysla ogolyahay inuu cilo macluul yahay, hal cilo u yahay, waa laysla ogol yahay wey. Mar haddii saas ahayd, haddana waa tee qolob meel bay ku dhufteen, lagu kala tego. Qoloba qolada tooda kale ma tasliiminayan, mana ogolayn. Sidaa darteed wax annaga agteena ribo ka oo xaaraan ka ah iyay xanaaftu iska wataan. Haddaad tiraa waa ribo xaaraan, waxay ku leeyihin maxaad wax ku dhistaa? Waxaa wax ku dhistay kownu madcuum. Hadda annagu madcuum maba naqaanaba, makiil baan wax ku dhisnay, makiil baan wax ku dhisnay ku leeyihin. Annaga wax agtanadii maxaa le xalaalka ayay waxay leeyihin ribi xaaraan badata. Maxaan leenahay maxaad wax ku dhisteen? Markaasi waxay leeyihin waxaan ku dhisnay makiil. Waxaan leenahay annaga waxba kuma madcuum baan ku dhisnay, lagu kala kaxeeyo, kala tagna, qolo meesha u socotaa, la is yeeli maayo. Ayib, la is yeeli maayo. Saas marka sheekhu wuxuu yiri bal yusaaru ila alibtaal baa loo aadahaya oo cilladaad fasaadinaysa oo burinaysaa. Oo dee maxaa la tusaale ahaan maxaad ku burinaysaa? Markuu ku yiraahdo maalikigu hadda, markuu ku yiraahdo waa shaygan waa muqtaad, markuu yiraahdo oo shaygan waa la quutaa, ayaa waxaad leedahay waxaa la yidhaahdaa quudashada lafteedii baad ka niqaashaysaa wey. Quudashada lafteedii ayaad ka niqaashaysaa wey. Madcuum markii la yihahdo oo qol Shaafici ay yidhahdaan madcuumka laftiisa waa laga niqaashaya, dood baa la gelinaya wey. Marka cilladaada waa la burinaya wey, cilladaadii waa la burinaya. Kutub maxaa la yihahda furuucna aad bay ugu qoranta. Aan ka socon aw tarjiix baad maray, haddii kale waad kala rajixi, qaabka loo rajixna waa soo socotaa, 20 buu ka sheegi doona meelahaas. Wain lam yajmacuu, haddaysan ku kulmin weeye culummadu, calaa ana lahu cilatan, maxaa la yihahdaa, calaa ana lahu cilatan waaxidatan, hal cilo keliya inuu leeyahay haddaysan ku ijmaacin. Oo bimacnaa waxaa weeye asalkan cilo waa leeyahay, waa macluul sax, maxaa la cilladiis waa mid baa mise waa laba, ma naqaan, laba iyo saddex waa noqon kartaa. Cila waaxida kuma ijmaacin. Wain lam yajmacuu, haddaysan ku ijmaacin, maxaa la ku ijmaacin culummadu calaa annahu lahu cilatan waaxida haddaysan ku ijmaacin, mithla an yucallila shaaficiyu, qof Shaafici wuxuu ku cileeyey fii mas'alati dhihaar addimiy, qofka dimiga dhihaarka inuu haweenaysa xaasku aabbo hooyadoo kale igala mid tahay inuu yidhahdoo kale, wuxuu ku cileeyey biannahu maxaa la dimiga yasxu waa asaxaya talaaquhu, inuu haweeneyda furo waa asaxaya. Hadduu furitaankiisu asaxayana hee saxa dhihaaru, soomaanan soo marin, aan soo marnay, saas wax ku cilay. Marka biannahu yasixu talaaquhu, hada huwa tacallul, ciladu waa taasi la soco, biannahu yasixu talaaquhu, hada huwa alcila Shaaficiyu wato. Haye, fayasixu marka waa asaxaya dhihaaruhu, dhihaarkiisuna waa asaxaya. Inuu haweenaydii yidhaahdo anta ka dahri ummi hadduu yidhaahdo, dhihaarkiisa waa asaxaya, kalmuslim, sida qofka muslimka oo kale weeye. Halkaas Shaafici maray wey. Ayib, wayucallil alxanafiy, wuxuu ku cileeyey fi lmuslimi, qofka muslimka wuxuu ku cileeyey asagu biannahu muslimka yasixu waxaa asaxaya takfiiruhu, inuu kafaaro guto wey. Takfiir inuu soomo, takfiirku maxaa weeye? Waxaa la inuu kafaaro guto oo dee inuu soomo. Soo soom macnaa kama furnayn, inuu soomo shahrayn mutataabicayn soo lama dhihin. Qofka muslimka marka inuu kafaaro guto oo soomo ayaa asaxaysa. Kafaaraduna waa cibaado, dembi baa lagu dhaafaya, dembiguna la mid maahano, waa gaal wey. Soona ka asixi maayo, kafaaraduna waxba u tari mayso, dembi looga dhaqay ma jiro, awal buuba gaal ahaa. Waa laga kala tura, ma u jeedaa? Marka si maxaa la cilatu maxaa la yihahda Xanafiya waxaa weeye yasixu takfiiruhu, cilatu maxaa la Shaaficina waxaa weeye yasixu talaaquhu. Laba cilo marka kala duwan, qolaba cilay wadataa. Haye, faqad ikhtalafa, way iskhilaafeen. Hadday saa tahay oo qolada maxaa la yidhahda qolaba cillo ay wax ku dhisayso, maxaa la yidhahdaa aan laysku waafaqin asalkan asaga inuu hal cilo leeyahay laysku khilaafay, faqad ikhtalafa asxaabuna, waa isku khilaafeen fiihi, isku khilaafeen wey, fiihi dhexdiisa wey, baabkan asaga masalada iyada oo ah in maxaa la hal cilo keliya uusan lahayn, maxaa la yidhaahdaa aan laysku waafaqin, way isku khilaafeen fiihi dhexdiisa. Maxaa la asxaabtuna calaa wajhayn, laba wajh isku khilaafeen. Fa minhu waxaa ka mid a man qaala yidhi naquulu waxaan dhahaynaa anagu bilcilatayn waa dhahaynaa, labada cilo waa saxiix baan dhahaynaa. Cilada Shaaficiyadu wato oo yasixu talaaquhu waa saxiixaan dhahaynaa, cilada Xanaaftu wato yasixu takfiiruhu, laba cilo saxiixaan dhahaynaa bay dhaheen. Naquulu bilcilatayn liannahumaa labada cilo laa tatanaafiyaan, isma nafyinayaan dhaheen, isma nafyinaya labada cilo, wax dhibana ma laho. Haye, saasaan dhahay. Bal humaa labada cilo muttafaqitaani wey, muttafaqitaani, muttafaqataani bay cafwan, muttafaqataani waa laba iswaafaqsan weeye, calaa ihbaati xukmin waaxidin, hal xukm in la sugo bay maxay la isku waafaqsan yihiin. Muttafaqataani calaa xukmin waaxid, hal xukm in la sugo oo dhihaar ah yay isku waafaqsan yihiin, oo qofkii dimiga ahaa maxaa la yidhaha hawsha isku waafaqsan yihiin, hawsha isku waafaqsan yihiin. Halkaasay ka ridi. Wa minhum waxaa ka mid man qaala laa naquulu bihima, oran mayna, laa naquulu bihimaa weeye, labada cilo waa saxiix oo bihima bilcilatayn oran mayno wey. Qolo sidaa yidhi baa jira. Bal iska badaa in la dhaho waa isku mide, yusaaru waxaa la aadi oo loo noqon ila tarjiix, tarjiix baa la aadi, baabu tarjiix, labada cilo kala rajaxayna, tee xoog badan, tee awsaaf badan, tee asal usuul badan, tee shareecada qawaacideeda u dhow, halkaasaan ka marayn, baabu tarjiix baan maraynaa. Qolo saasay dheheen.
Shiraasi hadduu kala rajac wuxuu ku walawalu, midka hore oo yiri naquul bicilatayn liannahumaa laa tatanaafiyataani, qolada yiri asaxu, kaasaa fayoobid badan wey. Oo maxaa saa u tiri? Liannahu amarkii shanigu yajuusu waxaa bannaan an yakuuna inuu ahaado lilxukmi, xukunka inuu ahaado cilataani wa alaaatun, laba cil iyo saddex inuu yeesho waa bannaan tahay, wax dhiba male. Marka xukunkii labada cilo waa ku dhisaynaa, ismana diidaya. Wa bacduhaa bacdu cilalna yatacadaa, waa gudbahayaa weeye. Wa bacduhaa oo furuuc buu gudbahayaa, furuuc buu gudbahayaa. Cilo waxay noqonaysaa mutacadiay noqonaysaa. Wa bacduhaa cilalka qaybo ka midana laa, maxaa la yidhaahdaa, laa yatacadaa, ma gudbayo, waxay noqonaysaa qaasiratun aw laazimatun aw waaqifatun bay noqonaysaa. Halkaasuu Shiraas ku gebagabeeyey, Shiraas halkaa ayuu ku gebagabeeyey. Ayib, marka waa fiican yahay madhabka hadda uu rajaxay, waa fiican yahay, laakiin masalada saasa dooda ugu jirtaa oo Shaaficiyada dhexdeeda isku haysa waad ujeedaa. Wuxuu yidhi wain kaanad hadday tahay kullu waaxidatin mid kaste oo labada cilo ka mida tatacaddaa mid u gudbaysa ilaa furuucin, furuuc bay u gudbaysaa iyo masaa'il oo laa tatacaddaa aysan u gudbaynin ilayha xaggeeda, maxaa la yidhaha, furuucdaas weeye, alukhraa midda kale, labada mas'alo, maxaa labada, maxaa la yidhaahdaa, cilo ood wadato, mid furuuc bay u gudbaysaa oo hoos imaanaysa, midda kalena furuuc baa hoos imaanaysa. Oo maxay tahay tusaale ahaan de annagu markaan hadda dhahno ribadu waa madcuum, markaan dhahno waxaan leenahay wixii la quuto unbay riba gashaa. Marka haddii waxaa la yidhaahdaa aad waxyaalo kale oo aad, maxaa la yidhahdaa, aad isku bedelanayda, riba ma gelayso, riba ma gelayso. Ayib, laakiin maxaa la yidhaahdaa markay axnaaftu ka dhigaan makiil ay ka dhigaan, waxaa weeye oo hawsha ay makiil noqoto, wax alla wixii la kaylo haddaad muurad aad, maxaa la kayl geliso, iyo haddaad shamiito geliso, iyo haddaad masaabiir geliso, iyo haddaad riinji geliso, iyo haddaad ciid geliso, riba waa dhex fadhidaa maan leenahay. Soo ma jeedid? Annaga xaggeenna waxaa ku faylahaya madcuumaad iyo wixii gowska la saaro baa soo gelahaya. Xaggoodana maxaa gelahaya ku faylahaya? Wixii la miiso oo kayl la, maxaa la miisaan la saaro. Ka duwanaanayna marka qola marka meel bay aadayaan. Ayib, wain kaanat kul waaxida minhuma tatacaddaa ilaa furuucin wey masaa'il iyo furuuc cusub iyo xawaadith walaa tatacaddaa ilayha alukhra, mid kale u gudbayn, mithlu an yucallila ashaaficiyu albura wuxuu ku cileeyey biannahu madcuumu ljinsi, mid jinsigiisa la quutay inuu yahay, wa yucallil xanafiyu, xanafiguna wuxuu ku cileeyey biannahu makiilun inuu yahay jinsi mid jir, maxaa la yidhaha, jinsigiisa la beego ayuu wuxuu ku cileeyey. Fahaataani buu ku yidhi, labadaa cilo mukhtalifataani, waa laba iskhilaafay buu ku yidhi, fii furuucihimaa, furuucda waa sax wey, furuucda isku khilaafsan yihiin wey. Midaana waxaa tiri markii nuurad la miiso, xanafigu wuxuu ku leeyay ribaa gelaysa. Annaguna waxaa la xagee riba gelaysa? Lama cuna, ma masaabiir baa la cuna mise ciid baa la cuna mise shamiito, xagee wadaa? Isaguna wuxuu ku leeyahay maya, maxaa la yidhaahdaa, waa gelaysa illa waa madhamiisahay, shughul iskuma le. Ayib, annaguna marka hadhow waxyaalaha madcuumaadkaan isku ribaa gelaysa, wuxuu ku leeyahay maxaad isku waxaysaa midkaan, maxaa la tufaaxan iyo qarahan iyo mooskan iyo liintan iyo maxaa la kuwaan xabad xabad baa loo gataa, lama miiso, maxaa la yidhaha, marka ma gelayso, miisaan ma gelayo. Waxaa weye haddaad tiraa qaro weyn yaan ku bedelan laba qaroo yar yara, waa sax buu kuleeyahay, wax dhibana male. Shaaficiyada waxay kuleeyihin ribaa gelaysa qaar kulahay, laakiin shaaficiyada kale meelahaas waxay kaga fakadaan waxaa weye shaygan waa fawaakih wey, madcuumba ha ahaado, ha la cuno, degoska la qari ha la cuno, tufaax ha la cuno, liin ha la cuno. Waxaa la yidhi hadda liinta waddamada reer galbeedka iyo hadda waddamada gaalada inta badan hadda liin iyo moos markaad miis aad keento soo qato, ruuc moos soo qaadato, cambe soo qaadato, liin soo qaadato, macnaha lagu oran maayo intaa shilin lagu oran maayo, laakiin maxaa la saaraya? Kiila la saaraya, miisaan buu qoray, misaan ku intaas miisaanka lagu fanaya lacagta kabacdi lacagta laga qaadanaya. Marka ha u qaadanaya inaad inta moos ka soo qaadatee aad xabado lagaa gaday sideen xabadda mooska meeqo maya ma jirto. Xabadda mooska miisaan baa la saaraya, intay noqota miisaanka lagugu dhufanaya. Marka markii la maro baabkii xanaafta waxaa gelaysa muxuu noqonahayaa? Maxaa la reedo gelaysa illa waa makiil. Wax alla waxaan khudaaro oo dhan makiil buu noqonaya, agtooda noqonaya. Lakin annaga agtana waxaan leenahay makiil baa gooni baa loo gataa, midda kale waa iska khudaar iska fawaakiyo, wax dhiba male. Aan ka socon. Haddii la soo qaado oo hilibka la yihahdo yaanya miisaan lagu saaraya ama kalluun ama jikin lagu yihahdo miisaan baa lagu saaraya, cinda alxanaaf muxuu noqonayaa? Ribu noqonaya, ribu noqonaya, shay ribowi noqonaya. Laakiin annaga agtanada maxaa leeyahay madcuumaadka waxaan leenahay shaygu madcuumuljinsi waa inuu yahay oo weliba lagu kaaftoomi karo. Leanna hadda qara haddaad cunto kuma kaaftoomi kartid, tufaax haddaad cunto kuma kaaftoomi kartid, gaaja wax cunaysiya baad leedahay. Laakiin bariis haddaad cuntay, baasto iyo maxaa leeyahay galley iyo ugaali waad ku kaaftoomaysaa wey la cunayo oo gaajad goyna. Marka waa yucallil xanafiya biannahu makilu fahaataani, maxaa le ciladan fahaataani cilataani, labada cilo mukhtalifataan waa kuwa iskhilaafsan fii furuucihima, furuucda isku khilaafsan yihiin, hawsha waa mafhuum wey. Falaa yumkinu marka ma suurtagelaysa alqawlu in la yidhaahdo lagu qawlo oo la saxiixiyo bihima labada in la yidhaahdo inaad labada waa saxiix, laa yumkin wey. Fayakuunu wuu ahaanaya xukmu, xukunkooda wuxuu ahaanaya xukma alcilatayni buu ahaanaya oo min aslayni laba asal ka ahaaday wey. Xukm cilatayn min aslayni ka ahaaday maxay? Waa midaan soo marnay. Maxaa lagu samaynaya?
Ifsaad aw tarjiix soo ma ahayn? Saasay ahayd, tii baa la maraysa. Fayakuuna xukmuhuma wuxuu ahaanaya xukma alcilatayn buu ahaanaya, min aslayn oo laba asal ka kala ahaaday weeye. Faima an tufsida, waa inaad fasaadiso ood buriso awjidii lasoo mara, inaad ku fasaadiso ixdaahumaa midood wey. Wa imaa an turajaxa, inaad rajaxdo, xoojiso ixdaahumaa midood cala alukhraa, midda kale weeye. Tarjiixaadkuna waa imaan doona. Marka baabkan isaga waa baabka yarkaa, waana aad buu u fiican yahay xaqiiqatan, wey aad buu u fiican yahay. Dee baabu tarjiix o dhan iyo masaaisha o dhan baana saa geli. Marka mid kaloo soo mariya asaga markaad isku darsato, nuur calaa nuur baa ka soo baxaya wey. Hada bilahi tawfiiq, sal Allah wasala calaa nabiyina Moxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.